Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo xilli walba idii tahay, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Barnaamijka waxaa noogu casban Farxa Xasan Shabeelle oo in badan aad wejigeeda aad wada garanaysaan, oo ah qof siyaasiyada islamarkaana u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Farxa. Soo dhawow marka hore, waa ku mahadsan tahay codsigaagii aad naga aqbashay oo markii labaad aad nagala soo muuqanaysid halka oo aad barnaamijka aad igu casuman tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Habboonay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar walbana sharaf bay ii tahay inaan runtii aan barnaamijyadaada kasoo qayb galo oo Sahal Cable TV adiga dalbateen casumaaddeena. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna sidoo kale aad baanu kugu mahad celinaynaa codsiga aad naga aqbashay. Oo markii labaad ay Farxa ay barnaamijkan ay kasoo muuqanayso, waana ku mahadsan tahay ajiibideeda ay naga aqbashay. Haddaan barnaamijkeena aan sii wada gudagallo, maalmaha kan waxaa aada loo hadalhayaa doorashada qof iyo cod. Bal taasaan rabnaa inaan barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigno. Bal doorashada qof iyo cod dad baa leh ee ma qabsoomayso, maxay kula tahay adiga?
Horta waa runtaayo, hadalhaynta ugu badan maanta Puntland oo idil runtii waa doorashadaas qof iyo cod. Siday anaga inoola muuqato, aanu ka aragnay dhaqdhaqaaqyada guddiga TPEC oo doorashada hogaaminaya iyo dowladdaba, way ka go-an tahay inay doorashada dhacdo. Marka waxaana keenayo sababaya ma ahan wax uu guddiga keligiisu go-aan ku gaaray, laakiin waa wax laga dareemayo shacabka reer Puntland oo dhan inay maanta u ooman yihiin, ay doonayaan, ay u taagan yihiin inay codkooda dhiibtaan, ay kusoo xushaan degmooyinkooda dadka ay iyaga markaa u arkaan inay anfaci doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dadka kasoo horjeeda oo leh maba la qaban karo doorashada qof iyo cod, maba dhacayso, kuwaas iyaga maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta dadka diidan waxay u kala baxaan aragtidayda labo. Waxay u kala baxaan dad siyaasadan oo ku salaysan nidaamka qabaliga ah oo 24-ka sane ee Puntland jirtay ay ku taagnayd, dad u arka inay tahay xal u arka. Uma layn maayo inay yihiin dad xumaan ay ka wada, laakiin waxay isleeyihiin dee nidaamkaas ayaa habboon. Sideedaba waxaa la ogyahay taariikhdana isbeddelka inuu adag yahay, dadkana badanaa inay la dagaalamaan, ay ka hor yimaadaan isbeddelka, oo yacni siday wax ku isu bedelaanna muddo ay qaadato. Taas horta waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, koox oo iyagu, maxaa la yidhaahdaa, aanba la dareen ahaynba shacabka iyo dadweynaha, oo iyagu danahooda khaaska ah markaas ay ka dhex arkaan. Waxaana keenaya kuma xirna keliya nidaamkan qabaliga ah, kuma koobno keliya 66-da maalan xildhibaano baarlamaanka lasoo xusho, kuma xirno oo keliya madaxweynaha la dooranayo. Nidaamka dhan baa ku dhisan hab qabali ah oo waxaa laleeyahay waa in laisu dheelitiraa, wasaarad walbo inay reerkaasi dadkaas ka dhex muuqdaan. Yacni nidaamkii baa la raadinaya. Marka dad baa ku caano maalay 24-ka sano lasoo dhaafay. Marka dadkaasna isbeddelka xoogaa way diidan yihiinoo way ka hor imaanayaan. Laakiinse waxaa mudan mar walba in la xuso taariikhda. TPEC hadda maahan, lama aasaasin. Waxaynu maraynaa waa TPEC 3. TPEC 1 xilligeeda, maxaa la yidhaahdaa, oo waxaa sameeyey guddiga markii ugu horeeyaba, maxaa la yidhaahdaa, mudane Cabdiraxmaan Faroole. Marka isagana wuxuu ku mudan yahay, waan ga mahad celinaynaa, dee dastuurkeena oo qabyo ah buu dhammaystiray, afti baa loo qaaday. Markaasna wey marka lagu daray xukuumadda inay 5 sano ahaato madaxweynaha markaa haynayo. Laakiinse 2013-kii iyaduna waxba diyaar ahayn buu waxay xukuumaddaasi tiri waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo cod. Mana suurtoobi karin, xilligiisana markaa wuu dhacay. Madaxweynihii isaga ku xigay oo TPEC 2, guddiga TPEC 2 isla markaa magacaabay, wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas runtii wuxuu sababay xataa beesha caalamka iyo shacabkii reer Puntland niyad jab, sababtoo ah waa la dhaqaajin waaye xilligiisa, waa la dhaqaajin waaye. Sababahana de isagaa iyo taariikhda unbaa maalin inoo sheegi doona, laakiin dee waynu ka wada dheragsannahay taas. Marka.
TPEC 3 waxay ku timid guddigii uu madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas markaa soo dhisay oo iswada casilay ayay TPEC 3 iyo waxaa wada kulmay doorashadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markiiba guddiga buu magacaabay 2019-ka markiiba, maxaa la yidhaahdaa, marka maadaama ay laba goor oo hore aynu hirgelin weyno doorashada qof iyo cod, taakulayn maanaan helin xagga dhaqaalaha, beesha caalamka lagama helin. Puntland iyadaa markaan qabsatay saddexdan degmooyin oo tijaaba oo horumarka ahaa, Ufeyn, Eyl iyo Qardho, iyadaa maalgelisay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga baqayay arrimo fara badan oo amniga ka mid yahay oo waxyaaba badan oo la sheegayay dee lama arag, oo alxamdulilah waa lagu guulaystay. Adduunkii iyo shacabkii Puntlandna way, maxaa la yidhaahdaa, way u riyaaqeen. Waxaad ogaataan oo kale in markaasayto korjoogtooyin ay nooga yimaadeen maamul goboleedyada kale, inay maxaa beesha caalamka ay ka ahayd, in kormeerna loogu yimid, inaynu anagu mar walba tusaale iyo u nahay, maxaa la yidhahdaa, hormuud maamulada maamul goboleedyada oo ka ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana guddigeena doorashada wuxuu marayaa heer, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aynu noqonno international observer ama yacnihii korjoogto caalami ah, oo waxaanu goobjoog ka ahayn oo hadda guddoomiyahan Cabdirasaaq uu joogay iyo gabadha xogeynta ah Ubax Abshir, waxay ahaayeen korjoogto ka ahaayeen doorashada Sweden bay ka ahaayeen. Marka heerkaas ayaanu maanta maraynaa. Doorashadanayto waxay u qabsoomi kartaa waxa weeye wacyigelintii waa la sameeyey, dadkii waa wax qalabkii lagu diiwaangelin lahaa waa diyaar, qalabkii faraha looga qaadi lahaa, iskaanka indhaha la marsiin lahaa, sanaatiikhdii, wax walba waa diyaar. Marka mid oo maanta la leeyahay waa la sugayaa ma ahan, waa mid lasoona tijaabiya, maantana diyaar loo yahay, horena loo wadi karo.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasheeda saddexaad aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, doorashada qof iyo cod baarlamaanka xildhibaanada saameyn ma ku yeelan kartaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, sababtoo ah waa sax, waa runtaa habboon, waa su-aal aada u fiican. Waa isa saaran yihiin haddii si loo eego. Maxaa la yidhahdaa, bisha 12aad 2023-da waxaa la rabaa in lasoo xulo xildhibaanadii baarlamaanka Puntland si doorashada loo qabto 8-da bisha koowaad oo 2024-ta. Doorashadan qof iyo codna hadda la wado, yacni dad baa waxay leeyihin isma barbar wadi karo. Anigu koley aragtidayda ma arko meelay isku khilaafayaan. Sababtana waan kuu sheegi. Waxa weeyaan tan qof iyo codkana ahna waa mid nidaam gaara leh oo codbixiyaashii la diiwaangelinayo, loo yeedhayo, sanduuqay codkooda ku ridayaan oo shacabkaa ka qaybgalaya. Tan hadda ah baarlamaankana waa mid ku kooban oo nidaamkeeda 24-ka sano lasoo dhaafay ay Puntland ay ku shaqaynaysay, oo ka kooban isimada, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashooyinka, guddi khilaafaad ah, nidaam hore loo soo tijaabiyey oo maxaa la yidhaahdaa lagu qabanayona markaa magaalo madaxda Garoowe. Marka saameyn anigu aragtidayda iskuma yeelan karaan, khilaafna kama dhex abuurmi karo, oo waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay, midna midda kale hor istaagi mayso, midna ma diidayso midda kale. Marka anigu waxaan leeyahay dadka faafinaya informationka ama akhbaaraadka khaladka ah
inay khalad ka dhalan karo.
Iyagaaba sabab u noqon kara, laakiin anigu ma aragno hadda, aragtidayda ma arko meelay isaga hor imaan karaan labadaas. Labadaba waa laysbarbar wadi karaa iyadoon dhib jirin.
Aad baad mahadsantahay. Muxuu yahay dareenkaagu?
Dareenkayga wuxuu yahay, anigu horta anigu marka hore waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, waxaan ahay gabadh Puntland u dhalatay. Waxaynu ognahay aynu si fiican ula soconaa waxay tahay markay ay populationka shacabka Puntland adigu 4,400,000 ilaa 4,500,000 uu yahay, 2,800,000 waxaa ah dhalinyarada, haddana waxaa sii ah haweenka oo micnaha 60%. Marka nidaamkay qabaliga ahaa ku dhisnaa mar walba wuxuu qadinayay dumarka iyo dhalinyarada. Anigu waxaan u arkaa xal inay tahay maanta anaga codkeenna inaynu ka faa'iidaysano. Qofka maanta la sheekaysta haweenka oo dareenkooda og iyo baahiyadooda og, Qofka dhallinyarada la fadhiisto, la sheekaysta, wuxuu og yahay in doorashadan qof iyo cod ay laasim tahay inay dhacdo. 24 sanaanu soo jirnay. Haddii la carqaladeeyo ama la damco in la hor istaagana, waxa weeye jaanis dambe inaynu u helayno Allaha waclam. Waxayna dhalin kartaa niyad jabkii ugu weynaa dhallinyaradan. Waxaynu ognahay anaga odayaasheenna iyo siyaasiyiinteenna hore, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, sababtoo nabadda Puntland, tiirarka yacni maanta ay ku dhisan tahay Puntland iyo nabadeynta iyo barwaaqadaanu ku joogno oo nabadaasaanu ku haysano Puntland, yacni waxa u ah aasaas odayaasheenna. Odayaasheennana mar walba waxay u taagnaan doonaan oo mar walba waa loo noqonaya oo nabaddaas way ka shaqaynayaan, laakiinse codka shacabka waa in loo ogolaadaa inay tabiyaan ee qofka iyaga rabaan markaa ay ku doortaan. Weliba waxaanu ku darayaa sida anigu hadda noogu soo baxeen gabdhaha 23 ay noogu soo baxeen saddexda degmooyin, waxaanu rabnaa intaasi ka badan insha Allah. Waanu rajaynaynaa inay noo soo baxaan. Waxaanu rajaynaynaa xataa baarlamaanka Puntland oo hadda laba gabdhood qura ay ku jiraan inay gabdhaha intaa ka badnaadaan oo maxaa la yidhaahdaa oo la soo dhaweeyo. Asxaabtana waxaan u baahannahay inay siiyaan, soo dhaweeyaan dhalinyarada iyo haweenkaba, inay soo dhaweeyaan si ay saddexdii musharaxiin mid ay gabarh u noqoto oo sidaa lagu sii wado. Sidaasayna kusoo baxeen gabdhihii hore, taana in lasii wado ayaan ku boorin lahaa asxaabta iyo guddiga doorashooyinka. Marka dardaarankayga wuxuu yahay, waqti waxaynu joognaa aada u fiican oo isbedel ah. Isbedelkana waa ognahay, dad baa diidan, dad baa ka baqaya, dad baa saluugaya, dadna aad bay u soo dhaweynayaan. Anagu waxa soo socda ma ogin, laakiin waxaan u baahannahay maantaan ogahay oo ah in Puntland laga hirgeliyo doorashadaas qofka iyo codka.
Waa hagaag. Dadka kasoo horjeeda oo leh doorashada qof iyo cod ma dhacayso, dadka ayaga maxay tahay fariinta aad u diraysid?
Runtii anigu intaan dadka arkay oo diidan, anigu de Soomaali baynu nahayoo Soomaali markaanu wax maqalno waxaanu isweydiinaa mar walba qofkaa dantuu ka leeyahay maxay tahay. Marka anigu waxaan u fasirtay dad dana gaara leh, dana siyaasi leh, yacni wax iyaga u khaas ah markaa ka shaqaynayo, danta guuda shacabka aanan ka shaqaynayninoo codsiga shacabka iyo ka soo horjeeda. Shacabkana uma hadlaan, shacabkaana badan, shaqsi iyo shacab, shacabkaa badan. Marka dadweynaha Puntland baahidooda iyo rabitaankooda anuma qaba in laga hor istaagi karo maanta.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo goobaynaa waraysiga ayna siinaysay Farxa Xasan Shabeelle. Farxa, aad bay u mahadsan tahay. Waxaa si toosa aad noogala soconaysaan telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV. Waxaana idiin daadihinaysa anigoo ah Haboon Sanaag. Intaan ku kulmi doono waraysigan lamida, waxaan tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.